War horta say wax u dhaceen waxa weeye, wasiirka iyagii qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta tegey Xamar buu aaday, gidaarba gidaar suu ugu dhiibayey. Wasiirkii kale qorshaynta u tegey ee federaalka, wax lagu hayaa ma jiraan buu yidhi. Bow haye, isagiina wuu ordoo Xamsi u tegey. Xamsina wuxuu yidhi, war annaba waxbaa naloo dhiibaayo, qolihii wax noo dhiibi jirayba maxaan ku idhaahdaa, waxba naguma kensin dhiibinoo midh iniima hayno. Haye, qoondadiina qaybna Somaliland bay raacday sidii caadiga ahayd, qaybna Puntland. Haye, oo soo idinkiina yidhi waxbaa tiina waa kano. War wuxuu yidhi, dee afka unbaa laydinka yiriye, meel waraaq ma haysaa, wax waraaqa oo caddayna may?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Qof kasta oo Waqooyi Bari ama jamaahiirtii hore SSC Khaatumo ama reer Puntland dhafooraha la wada haystaa. Firdhiye oo dhaha waana la aqoonsaday, Xalana haddii tageen waxaa lagu yidhi warqad keensada, warqad dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto inuu Xasan Sheekh Maxamuud idin aqoonsaday si rasmi ah soo caddeeya. Xasan miisaaniyadda idinku soo dari lahay, World Bank adduunyada idinka dhadhacsi lahay, sida maamulada kale ay dhaqaale u heli laheedeen. Firdhi, wasiiradii Firdhi xitaa markay tageen xilligii taa Khaatumo tageen ee arrimo badan kala hadleen, saaxiib waxaa la yidhi kumeel gaaraatiin. Wasiirada hadda tageen markay la macaamileen Waqooyi Bari xitaa noqdeen oo Xasan waa yidhi waa in aqoonsaday, waxay u tageen wasaaradihii hoos tagayeen u tageen, waxayna weydiiseen gurmad. Waxaa loogu jawaabay wax maamul maba tihiin baadinka, dadkii wax sadaqada iyo tugsi lasoo qaybinaya waxaan idinka sii lahayna mana la aqoonsanba, warqad buuxda ma haysataan oo nalagu aqoonsaday. Geesaha la fiirfiirshay ee Xasan Sheekh Maxamuud waatan ku dhawaaqa fiidiyooyahaynaa war dole warqada ku yaalalay. Bal doodaa si fiican u dhegeyso, qof kastoo reer Waqooyi Bari ayay taabanaysaa. Khaatumo sababtii lagu burburiyana Firdhiyaa loo haystaa. Bal fiiri.
Annakaa bala aragna. Tanna dhacdayna maxaan ku idhaahdaa, haa, reerka iyagaan ka ballaarinayaa, ilan waa xaqiiqade, waxba lama qariyo. Meeshan TikTok weeye baraada, TikTok weeye, waxba haysoo qorin. Marka anigu horta maxaan ku idhaahdaa, dadku isma saarnee, Garaad Jaamac baa aniga garaadkayga. Shalay buu yidhi war ka daaya, markaasaa la yidhi Puntland iyo Danay baa futada buu ku wataa, maxaan ku idhaahdaa, Danay baa kasoo uraya, garaadku gebigiisuba waa horgal. Garaadkii baa la yidhi siyaasadda ka dhex bax, luuq yar baa lagu xidha. Markaasuu yidhi, war hadda anigu waxaan waan ogahay, waxaan aad kasii hadlasaan gebigeedaba intaan sidii sii daawaday sidii cajilada Hindiya baan meel iska dhiga, war hoy waan aqaanaa, war hoy ka daaya. Markaasaa la yidhi may, ka fadhiiso adigu, ka dhex bax, ka fadhiisa arooska garaadow. Wuu yeela, faruhu ugala baxa. Waa tii uu lahaa ayaana wadi ku jirtaa meel walba way taallaa isagoo leh. Annaku hadda maxaan ku idhaahdaa, Waqooyi Bari wax la dhaho garanba mayna iyo caankane SSC Khaatumo baan garanaya oo weli aan taagna. Afcadna waa tii uu ku yiri wixii dembiya ee ay gasho ama maxaan ku idhahdaa magacaa lagu geysto, anigu shaqo iyo shuqultoona kuma lihi. Tii uu ka hadlayey baanu maanta dhex taagana, tii baanu dhex taagana, meel aan uga dhaqaaqnaanu garan lahna bidix iyo midig. Haddaanu waraaqa qoranaynaa, aanu markaasaanu intaanu qornaanu Twitterka ku faafinaynaa. Yaa loo dacwoonaya? Xamse iyo maxaan ku idhaahdaa Xasankii loo dacwoon lahaaba waa kuwa yidhi waxba iniima hayne. Kan caddaanka waa lagu kaarta baxa, isagana wuxuu yidhi waxba iniima hayno. Yaa loo dacwoonaya? Yaa loo dacwoonayaa? Dee waa cidnaba, waa cidnaba, cid allaale cid loo dacwoonayaa ma jirto. Annakuna qiira jabaan iyo guulwadanimaanu iskaga kaya jirta weli inaanu runta naftayada u sheegno xitaa oo annaku isku sheegno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qol aanu leenahay oo reerka iyagu u leeyahay intaa kama sheegi karo. Cay iyo buuq baa markaba dhagaah lagaaga maraya ama waa lagu tuuraya. Inaanu runta isku sheegno baaba diidan yihiinba. Xaaraan baa tihiin, nijaas fadra lagu dallacay baa tihiin. Runta isku sheega. Haddayna runta isku sheegin, wallahi been baynu ku dambaynaynaa iyo khiyaali. Sidaa Somaliland baynu 30 sano qarannimo aan jirin raadinaynaa, qarannimo aan jirin baynu raadinaynaa. Wax waynu nahay ilaah iyana ictiraaf horta uga baahantiin. Xasan Sheekh sababta aad dabada ugu wadaan sagaashankaba muxuu yahay? Nin gebigiisaba 25 cisho u hadhay oo munaafaqa oo siyaasiya oo beenawaasa. Maanta markaad xaqiina weydeen baad waryaare maxaa kale waagiina ku baryey. Anigu waa idinla rabi.
Shalay taanu idinku lahayn waraaq wax kaga qorta, markaasaad lahaydeen may may annaga kaa naqaana, adigu xaggee ka hadlaysaa? Ma Puntland baa kusoo dirtay? Talo Somaliland baa soo dirtay? Xagguu ka hadlay? War kama hadlayo, danteennaynu ka hadlayna.
Dadka reer Laascaano ee qalbigoodu nadiifka yahay ee jecel inay wax noqdaan uga faa'iidee, waxa jirana u sheeg oo si saxa ugu sheeg. Dadka been baa baabaha looga dhiga.
Inaadeer qaali, inaadeer qaali, waan uga faa'iideynaya sida xalaasha ee ugu saxan ee aragti caafimaad qabta baan uga faa'iideynaya. Waryaadha Puntland waxba ina kuma, maxaan ku idhahdaa, wax allaale wax ina ka rabto ina waxayna tartamahay ma jirto. Somaliland halkaasaynu iska taagna, maamul dhammaystiran baynu nahay. Xaquuqdeennii iyo xaqii aad lahaydeen in aynu doonanno kuma jirto gacmo bili aadan, gacmo Somaliland, gacmo Puntland, gacmo Xasan Sheekh, gacmaheenna ku jirtaa. Isla gacmaheenna yeesan ku dhiman, isla gacmaheenna yeesan ku dhiman wanaageenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Sharafteenna iyo karaamadeennu maxay ku jirtaa? Inaynu shirweyne inaku iskugu nimaadno, inaynu wada tashanno, inaynu wax isweydiino. Garaadka iyo isimadu maxay qabteen? Shirweyne la iskugu, maxaan ku idhaahdaa, waqooyi bari oo dhan ah oo ummadda meeshaa degta ah, shir in la iskugu yimaado baa ballanku ahaa. Waa loo yeedho, inta loo yeedho Firdhiyo oo Xamar la geeyey buu markii uu soo noqday yidhi wax shiroo la qabanaya male, wax isimo isku imanaya male, dib u heshiisiin la samaynaya male, anigaa taydu soconaysa. Wakaa shir hadda isimada oo dhan lagu ballansanaa buu ahaa. Shir wuxuu ahaa oo kale oo ku xigi lahaa oo garaadada iyo isimada iyo, maxaan ku rahaa, salaadiinta Puntland ay heshiis ku wada ahaayeen oo qaabkii labada maamul loo kala guri lahaa. Wixiiba lugtusaa ugu dhurbaxa, wixiiba lugtusaa ugu dhurbaxa. Maanta dhex taagan yahay ceeb oo wax allaale wax uu sameeyo uu garan lahay. Anigu tale waxaan kusoo jeedinayaa oo aan idinka baxaya dadkiina caafimaadka qaba ee raba rabitaanka maamulkan inuu jiro, aynu bahashu meeshii shalay tole ay ka xumaatay aynu maanta dib ugu celinno, aynu taladii odayaasha dib ugu celinno, aynu waxaanu heshiis ku wadanahay aynu dib ugu celinno. Waa haddaan la doonaya gacmaheena inaysan ku dhiman maamulkan yar.
Wadaantu waxay ka qalloocatay ayaantii meesha Gooja Cadde la qabsaday. Waa la ballamay Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminayay in Harti uu iskugu yimaado shirweyne, shirweynahaas lagu kala gurto ama lagu wada joogo. Shirweynihii Garaad Jaamac Garaad Cali markaas wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Asagoo halkaa jooga garaadku baa la dabamaray oo Xamar iska dhiibi. Garaadku asagoo xaggaa jooga buu cod soo duubay baraha bulshada, uu yidhi: "Warhadhaha, maxaa khaldan? Xaggaad ii dabamarteen?" Talada marka inaad arfiiri, taladu meesha ka halowday waa meeshii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo shirkii Harti weyn lagu balansanaa lagu gees maray. Waa meesha wadaantu ay ka qalloocatay halkaas wey. Ilaa meeshaa lagu laabtana, ilaa meesha lagu laabtana, inaad wadaantaas tegi mayso, meeshii biyihii lagu tala gaari mayso. Inaad
Gudaha iyaga ahaa iyo shir Hartiweyne ahaa, laba shir bay ahaayeen, labadiiba
Labadii baa lagu labadii baa laga booday, labadii baa laga booday.
Labadiiba waa la diiday. Waxa xalaasha la doonayaa maxay tahay? Maanta indhaha laga birsiinaya inaadeer haddaan runta la isku sheegin, munaafaqad weeye wixii kale ee la sheego. Baraada anigu meeshan dhalxeljaala igaga jirta munaafaqad inaan ka sheekayo ama qof u niikiyo, baraada cidna diyaaru ma ihi. Xasan Sheikh baanaan u niikinayn, cid kalaanaan u niikinayn. Baraada maamulkayga iyo dhiiggii wiilashaydaan aqaana anigu. Taas it kii igu naciyo kii igu jeclaanayaba ku soco saaxib.
Waa intaas uu ka hadlayay maanta, uu ka hadlayay ninkii odayga ahay weynaa waa intaas.
Hashii Doogsinta u raacday ee tiri Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Waxa la qabsaday or dhareereed baa ugu weyn ama or dhareereed baa ugu liita. 2026 Abriil in maamulkii halkaa laga dhisay ee loo sacabatumay inuu saaka ka cabanayo inuu dispute area weli yahay waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay. In gabal u dhaco oo la galab shubo looma garanina, waa la galabsaday. Wixii laga shaqaynayay inay halkaa kusoo dhammaanaysana in badan horaa ka hadla, laakiin arrin baa yaab leh. Sida laynoo sheegay, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan garanaya inta aqoontaydu tahay, sida anigu aan maamulka inta aan ka aqaano, maamulkani hadduu maamul yahay dowladdaasuu hoos tagaa, dowladdaasuu la xidhiidhaa, wixii xaaje ee meel kaga xidhan dowladdaasuu usii maraa. Waxaanan ilaa iyo hadda garanaya sida ay u wada hadlaan ama isu dacweeyaan Waqooyi Bari iyo ninka representativeka ka ah United Nationku, meelay isu soo maraan baanan garanayn. Aniga cilmiyadaas waa cilmiye iga dambeeyey, waayo gobol baa tahay ninka
Oo tiri baaluga darmood duqday baa tahay.
Adiga iyo ninka UN representative uga ah meesha tan dowladda inaad ninkan dabada qabsato ma ahayn. Waxaan ka hadlayaa warqadda release-ka ah ee la soo saaray ee ka soo baxday wasaaradda qorshaynta. Marka waa halkuu ka yidhi ninku ilaa ay danood maray hashii joogsinta u raacday ee tiri Nugaal uga darmo ee duqday waa tahay. Hasha dee Doollo naqa u raacday tiri Nugaal baan uga darmanayaa inay dhimanayso waa loogi. Marka tanoo kale waxaa la yidhahdaa baadigaf. Geelaagiyo saaka galbeed u dareeray haddaad beri ka raadiso baadigaf baa la yidhahdaa, lamana helo. Marka meesha ninka United Nationka laga dacweynayo waxay ahayd beesha caalamka waxaa xukunta dowladda federaalka ah, meeshay ka howlgelayaan iyo meeshay waxgeynayaan iyo meesha ay ka howlgelayaan dowladdaa u tilmaanta. Waay dowladdii loola hadli waayo oo ninkan loo haystaa? Dowladdii aynu ka tirsanayn markii Xamar la aadayey waataynu iswada madax maranay ee lahayn Xamar dowladdii baa fadhida, Muqdisho waa caasimadii waddanka. Dee caasimadii waddanka hadda maxaa ina dhaafiyey oo loo geeyey United Nation iyo New York? Maxaa ina geeyey? Dowladdii aynu u horranay bay ahayd inaynu la xisaabtano naano war meeday xaqayadii meey? Dowladdiina tiri maamul baad tihiin ee waqooyi bari inoo keentay, maxaa loola xisaabtami waayey arrintu? Maabuu ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daba mise beentii ummadda loo sheegay ee khayaaliga ahayd ee aanu 10 jeer ka hadalnay ee nidhi war ummadda beenta ha laga daayo, war ummaddu wax aanay horaynin waa runa, runta ha loo sheego ayaa loo dulleeyahay. Warqadda la soo saaray ma waxaa loogu dulleeyahay?
Waayahay. Ninkan odaga ah ee hadlaya waa ninkii weligii la hadli jiray reeraas Caanood ee dhihi jiray tubtii waxaad haysaan aad ku dumi lahaydi ee laydinku waayi lahaa. Maanta tubtii baa la hayaa, haddeera la baraarug. Wuxuu yidhi war waynu dhumay. Suu yidhi hadda maanu dhumin, horey baanu u dhumay, haddaa la baraarugay, laakiin hore baa loo dhumay 2 sano ka hor buu reerku ka hadlaabay tubtii toosnayd. Waxayna u baahan tahay in waddadii lagu laabto muddo dib in loo socdo. Balbal daqiiqaata, bal waa xilli dambe.
Horta ninkani waa nin miyir qab, war ma qaataa?
Aa, soo dhow, soo dhow inaad.
Bardaaroodii horta waa ku salaamaya. War wallaahi horta ninkan waa nin miyir qaba. Ninkan odaygaa ma aragtaa, waa nin miyir qaba. Sida uu sheegayo baana saxa. Macquulba ma aha, macquulba ma. Hadda ka hor waxaan xasuustaa, hadda ka hor waxaan xasuustaa Firdhiyo intuu meel isa soo taagay Ingiriiska u dhaaranaya oo leh hana kaliifina, hana kaliifina. Wallaahi waa yaabanaa. Waxaan ku lahaa hana kaliifina.
Ma Ingiriisku dhaaranaya? Ma Ingiriisku dhaaranaya?
Ingiriiska u dhaaranaya. Wuxuu ku lahaa hana kaliifina, inta aydina waxa eedaan aanan idinku samayn, hana kaliifina ayuu ku lahaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan.
Maantana Security Councilkii ayuu u dhaaranaya, dacweynaya. Horta anigu waxaan la yaabanahay dadku majaahil baa, ma dadaan aqoon lahayn baa, ma dadaan wax soo baran baa, ma dadaan waayo arag ahayn baa, ma dadaan adduunka war ka hayn baa? Adduunka waxay isu jawaabi waayey oo wada hadli kari waayey raggii powerka ahaa, power van der Wereldiga raggii ahaabaa wada isu jawaabi kari waayey oo wada hadli kari waayey. Israa'iil waxay samaynaysaa waa arkaysana, wuxuu jawaaba miyaa arkayseen? Maraykan wuxuu samaynaya waa aragtaan, wuxuu jawaaba miyaa aragteen? Juuq wax yidhaahda miyaa aragteen? Adduunka waxaa la yidhi, adduunka waxa la yidhi waxa ugu liita, adduunka waxa ugu liita baa la yidhi caloosha la ciyaar iyo ciilkama kore ayaa ugu liita baa ragga. Show qofku hadduu yahay qof haan jiirka haanku weynaatay oon adduunka war ka hayn, oon historyga iyo buugta akhriyin, oo aan maxay haytay waayo arag ahayn, oo aqooni ku amban, oo manhaj soo akhriyin, show waa dhibaato. Maanta Firdhiye oo 23kii dhagax tuurayey, dhagax tuuraya, adduunka laga daawan isagoo dhagax tuuraya, goormuu lugtaa dheer ee uu ku tallaabsaday uu adduunka ugu hanjabayo, ee marna Ingiriis leeyahay ha isku kaayo carin, marna leeyahay United Nationka tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Saalax iyo hadduu doono ha ishkateeyo, Saalax ninkan Saalax iyo wuu ishkateyn karaaye Somaliland iyo hadduu doono ha ishkateeyo, ha ishkateeyo hadduu doonayo dee Deni iyo ha ishkateeyo, xataa hala tirsado dee Lafta Gareerbayla waa kii la tirsanaya Xasan Sheekhe, hadduu doonayo Xasan Sheekh hala tirsado. Laakiin ma laga yaabaa wax la shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaaye, ma laga yaabaa dadkaa shacabka ah ee reer Laascaanood yaa Inuu ninkaas baxar geliyo ma laga yaabaa? Inuu baxar geliyo ma laga yaabaa? Rag diblomaasiyiina oo adduunka fishinkiisa hogaaminaya oo Afrikada tanba sacsacay ayuu u hanjabayaa. Meeshuu joogaana waa Laascaanoodoo gegiyo geedba ka bixin. Ciddii u xigtayna Somaliland iyo Puntland bay ahayd. Wuxuu yidhi waa cadow ee weligii baa dadkan ku dhex noolaa ee laydhka iyo biyaha la qaybsanaya lalahaa. Waxay yidhahdeen waa cadow. Oo markaad Somaliland ka cararaysay ee Puntland ka cararaysay, ma waxaad islahayd, ma waxaad islahayd wax gaalku siiyaa baad ku dhargi doontaa? Dekadihii Soomaalidaad ka carartay, dadkaagii dhaleeyadahabaad ka carartay, dhulkii aad mari jirtay dadkaa taqaanaad ka carartay, ummadii laysku baxsan jiray baad ka carartay. Waxaad haatan wax gaal sidaabaad ku dhargaysaa? Gaalo xoolaheedii waa jarata. Nin sugayayowba ha sugin. Firdhiyo quraba maaha, nin sugayayowba ha sugin. Adduunku maanta interest buu noqday, dhaqaalihii wuu goostay. Xataa Carabtii, Imaaraadkii iyo Sacuudigii hadda way ka jarteen, reer galbeedka way ka jarteen. Maxay tahay? Dhaqaalihii way ka jarteen. Imaaraadkii iyo Carabtii hadda way ka jaratay, iyo Sacuudigii iyo hadda reer galbeedkii way ka jarteen lacagtii, lacagihii futbaalo, dhulkii maxay tahay, banooniga wastraydada waa lasoo xidhay, dhul badan baa lasoo xidha. Dhaqaalahaba iyagaa bixin jirayoo ay jarteen. Gaaladii waa arkaysan inay goodiyeen, goodiyeen, goodiyeenoo jarteen lacagtoodii ay Soomaaliya ka jarteen. Wadan waa haddii wax lagu siiyana waa wax lagugu cunaqabataynayo oo adiga lagugu jaanjaamayo. Marka waxa weeye, Firdhiyow, Laascaanood beera ka samayso walaal, aan kula taliye innaga almaabtiye. Laascaanood beera ka samayso, cagafyo soo iibso, Laascaanood cambiya laf ka beero. Xamar baan waxba kaa soo gaadhayn. Xamar xoogna kugu biirin mayso, xoolana kugu run been haddaan uguu sheegaya reer Laascaanood. Wallaahi Xamar xoogna kugu biirin mayso, xoolana kugu biirin mayso, laftaada dheerina maba gaadho, maba gaadho. Xamar baad gaadha mise Xamar baad wax isku tihiin? Xamar waxba isuma tihidine. Laba masalo kala dooro: dadkaad wax la lahayd inaad ogolaato inaad wax la yeelato oo ahaa Puntland iyo Somaliland, oo dhaleeyo la wadaagto, oo tolnimo la wadaagto, oo xuduud la wadaagto, oo daris la wadaagto, inaad wax la yeelato ogolaato. Waa lay dilayna aanad odhan, waa dhintayna aanad odhan, qof baan aasan aanad odhan. Somaliland baa millions aastay oo tegi weyday oo ku wareegaysa dadka. Aye, Puntland baa millions laga aasay iyaga oo tiisiyaad bare aastay oo joogto meelay qabanaysa aanay jirin. Marka waa lay aasay iyo waa la idilay iyo riwaayadahan ka bax. Africa la jooga waa la isdilayaa. Inaad ogolaato dadkii aad wax la lahayd inaad wax la yeelato, inaad ogolaato, iyo inaad cagafyo doonato, Laascanood beera ka dhigato, badna ka furto, biyana ka samayso, dadkaagu say u noolaan lahaa inaad falowgeed qabato. Waa diiday. Waraaqahan aad qoraysaa adigay kugu soo noqonayaan. Dhibaato waxaan ahayn oo ka soo noqonaysaana waraaqahan ma jirto. Waa kaadi casadaadii aad sheegtay iyo iyada biyo laguu kordhinay. Ninkaas masabaxaasaa kaduu 300 oo waraaqood kaa qoro nation uu adduunka yidhaahdo meeshaasi maba jirto argagixisaa ku nool, isaga waa la rumaysanaya, laakiin adiga cidba kuma rumaysanayso, cid ku rumaysanaysaa ma jirto. Marka dadkan baxara gelinin masaakiinta ee abaaruhu haystaan.
Wax ku gobay nin wax iska cesha waa adduunka. Hadda Carabaha Bariga Dhexe, Iiraan hadda waxay sheegataa awoodda Bariga Dhexe sheegataa. Waxaa kale waa dowlad awooddaa jira, Imaaraadka sidoo kale iyo daba dhilif u yihiin. Maraykan dhowr Trump bay hoos fadhiyaan oo gaalay ina adeer. Haddeer waa dad badan ba waxay lahaayeen Maraykan ba adduunkan ka tali ah. Waa been. Maraykan adduunkan kaba tali. Maraykan wuxuu ka adag yahay waa dowladaha Muslimka weeye. Kuuriya Waqooyi ma aadi karo, China ma aadi karo, Bakistan ma aadi karo. Iiraan hadda iska celisay. Waxa weeye new wuxuu ka adag yahay waa waxaan daba dhilifka weeye, masaakiinta qaxoontiga ka dhigo madaxa uga taagan yahay. Marka adduunka ninka xaniya leh wax iska celi kara, dagaaltami kara, abaqin baa la ciseeyaa. Maskaxda dadka ayaa laga dhaadhicin. Waxa weeye xoog baan kugu xunay, cid baan muqiininayaa, ma garanaysaa, rabitaankaaga ma yeerkayga raac ma jirto. Ima adeerayaal, waa dadka isku raacsan ayagay jirtaa, ma ogta, carruur loo sheekee maayo. Marka waxa weeye niyow, aniga hadda Dhulmaantaan ahay sida xaqiiqda ah. Waxa weeye dee dadka caawa dhan anaga ina maagaya balaxoofta meesha ka socotay. Niyow, ninku diiday aan ku doonayo, shacabkiisu ku doonaya khasab. Horta adduunka wax khasaba ma jiro. Haddaad maqasho dowlad iyo dastuur, aniga dastuurka Soomaaliya wax beenaa u aqaana, wax afar qof qoratay ee jeebka ku ridataa u aqaanaa. Dastuur Soomaaliya cid isku xukunta ma laha. Hadduu dastuur wax xukumayana, dee meelaha og aan badnahay buu xukumi lahaa oo khasaba laga hadleen. Ha waa hadduu dastuur saxi jiro. Marka waxaan nii sheegayaa, waa niyow, Somaliland meesheedaas ha degnaato. Soo horey gobollada Sool iyo uma joogi jirin. Waxa weeye dooni mahano ma soo geli karto, dagaal baana dhex maray, ma adeerayaal. Gobonimo anagoo xarash iyo wax uma hayno, rag isdagaalay baa nahay.
Waxa weeye dhulkooda ha jooga, anugu dhulkaygaa jooga, ma xuma. Dad badan oo leh waxaan arkaya xitaa tolka dhulbaatanagu dooni maano, Somaliland waxay leedahay dooni maano. Dee waa runtiina dee haddad ininka inaad idhi inay doonayin, dee waxa ceeba inaad ifalaqaysaan oo mataqaana dhahda Sool waa Somaliland iyo waxaas ina dooni mahaaside. Wallaahi bilaa daad xaqiiq wallah. Marka waxaas waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle.
Waa kaftan, waa kaftan Maxamedow, taas waa kaftan, naga soco.
May inaadeer, waan ogaa inaadeer gacliso maamo. Waxa weeye marka nin walba dhulkiisa ha degnaado. Somalilandna waa ragga isdagaalay weye, sharaf iyo karaamo gobonimo, waana rag waxa weeye kafta iyo yaqaan ood isfahmi kartaan, ayagu ma naageeyaan, ma ogtahay sida xaqiiqda ah. Waxa weeye guuleysta dee Soomaaliya, dadkana yaa laisku dirin iyo munaafaqada iyo waxa weeye sideeda horta qofka cayda way kaa fogeysaa, kuma soo dhaweyso, ma ogtihiin taas? Afxumada qofka way kugu dirtaa, adna waxbay ku yeelanaysaa, naftaada damage way u geysanaysaa, sababta caawa dhan.
Maxamedow Maxamedow, adaa ku watee, adaa ku watee, aan kaa dhextaal kaa dhige. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi gogol baan u dhigay shirkiisii sanadla ahaa. Wuxuu yidhi gogol baan diyaar ula ahay Laascaanood iyo Buuhoodle. Maxaad ka leedihiin gogoshaa uu nii dhigay? Waa markii toddobaad uu gogol nii dhigay. Maxaad ka leedihiin?
War waxaan leenahay niyow, waxa weeye madaxweynaha Somaliland niyow guuleystaan leenahay in adeer. Waxa weeye haddaan horey u doonayna Somaliland, hadda waxa weeye ma doona niyow quluubta iyo shacabka meel kale jirnaa, ma garatay? Meel kale ku maqana, qofkana lama khasbi karo, ma ogtahay sida xaqiiqda ah. Maalin aan ku imaado ay soo raacdo war niyow waxaasaan doonaya, waxaan wala dhisan, haa waa yes, waa dhihi kartaa, laakiin hadda saan xaqiiqda ah waxa weeye dowlad waqooyi bari dhaa ku hamiraya inaan sameeyo. Marka waxa weeye maari baasha ayaa lagu kala caroon, ma jirto xoog iyo waxa ma jirto, ma ogta? Marka waxa weeye madaxweynaha Somaliland wuu mahadsan yahay. Niyow adiga dadkaaga maamul, meeshaa dhulkaaga waad haysataa, joog iraadeer. Waxa weeye dadka yaa la isku dirin, ummadda ha la kala badbaadiyo. Aflagaadada iyo cayda iyo ilaa Soomaali horta sida cay goormay ka koraysaa niyo aflagaada iyo meeg iyo waxaas ya.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey Axmedow Maxamed, Maxamedow.
Ya, waan sii salaamaya, meel baa u socdaaye.
Haye.
Caadi wey, waad waa weydii kartaa inaa waa ku dhegeysanaya, waa caadi.
Sida waan idiin soo wada celiyey, waa mahadsantihiin ay soo falowgarayseen, aad baa idinku mahad celinaya.
Iminka haye. Maalin dhaweyto waxaan daawanay wasiir yidhi taariga waqooyi beriyaa la samaynayaa, taariga kale laguma soo geli karo, wixii taarigada sita Puntland amba Somaliland amba Soomaaliya ma soo geli karaan, taariga Puntlandna ma soo geli karto. Waayahay, degma Laascaanood deked ma laha, ma laha ganacsi weyn oo de ballaaran ma laha Laascaanood. Haddaa gaadiidkii iyo Xamar uga imanayey amba waqooyi ka imanayey soo wareegayey, meelo kale ka soo gelayey, kuwii Garowe Boosaaso ka imanayey, haddaa lagu dhaho bireedho cusub iyo sharci cusub iyo cashuur cusub samaysta.
Waa runteedo de waxay tiri fadhiyo soo saaro beero qodo, waa runtaas. Qofkii sidiisa hadduu wax kuu sheegay ilaa layskama xanaaqo. Waxa weeye aniga deked ma lihi, adduunkana lama qiimeeyo deked. Haddaada deked lahayn waxa weeye ma noolaa, waa noolaan kartaa inaa adeer xoolaad haysataa. Sideeda ganacsiga waxa la dekadaha waxa keliya oo adduunka sida sharciga qaban aan laska xiran weeye. Deked meel kasta ay ku taallo wax kastaad kala soo degi kartaa. Taada hadda kugu imaan karso Berbera maleed waa kugu imaan karaa, sababto intaasoo geelaan keensan, intaasoo xoolo ah ima hor istaagi karta. Waa deked weeye, dadkoo dhan bay ka dhaxaysa. Wax adigu gaar u leedahay ma waad maamushahaa, waad leedahay xaq waad u leedahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka dhaxaysaa in adeer inay deked sida maaha in mar walba deked iyo waxaas laga hadlo. Waxa weye see u noolaan kartaa, see wax wadan kartaa weeye in adeer.
Waxaan ku weydiiyey Waaye, waxaan ku weydiiyey
Lacagtaada ma saaran tahay weeye, qarash ma haysataa weeye ni iyo xoolo baasha faal.
waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey Maxamed Wasiir, waxaan ku weydiiyey Etoobiyaad sheegtay, Etoobiya may dhihin taarigooyinkiina ceshada, laakiin Laascaanood iminka Etoobiya dhaqaalay leedahay oo waxay leedahay intaas oo kabani, intaasoo dal, intaasoo caalam, waxay leedahay wax soo saar. Etoobiya waxay noogu yimaada qudaarta badan, iyada noogu timaadaa, raashinka badanaa barh baa ka yimaada. Iminka jaadka ugu badan Soomaaliya lagu cuno iyo Puntland ba lagu cuno iyo Laascaanoodba iyadu ka yimaadaa. Ganacsi badan baa inooga yimaadaa. Iyadu ganacsi badan bay leedahay. Degma Laascaanood ganacsi ma leedahay? Beera ma leedahay? Qaad ma ka soo baxaa? Cashuura ma ka soo baxaan? Degma Laascaanood maxay haysataa? Bal noo sheeg Maxamedow, adaa joogee.
Aha, alxaqiiqa Laascaanood beero way leedahay in adeer gacaliye, sida xaqiiqda ah.
Weliba waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku yidhi, dhaar ku mari karaaba kuri dhaar. Yaa Laascaanood cashuurta ka soo baxay Somaliland qaadi jirta inay markaa 2 billion ku dhoweedba hadday dhaafayaba, xaqiiq wax looga tegi laayahay weeye. Ilaahay baa ku dhaarta inaan xitaa faanayin. Waxa weeye niyow beeray leedahay, ila dhaqaalay leedahay, hadda loo wado wax soo saar bay yeelanaysaa maalin dhow. Waxa weeye dowlad gaambirtay bay noqonaysaa meesha kasoo asaasaya. Teeda kale niyo dhegeyso, waxa weeye gobolka hadda Buuhooda waa degmo, gobolka Sool waa gobole. Degmada Buuhooda cashuurta hadda aan ka qaado waxaan weeye 15 milyan kor waa u dhaafasaaba. War aniga Ilaahay baa waxayga ii barakeeyey, waan ku qanacsaday. Imaan haddaad leedahay iska daa, 5 kilomitir haddaad degan tahay way ku barakoobaysaa. Bal Isaaqow, ininka dhulkiina waa haysataa, maxaad Sool ugu soo ordaysaa?
Marka dadka shacabka jamaahiirta maamulkooda ayagaa dhistay. Dadka waxay ku leeyihiin maamulku aqoonsi ma baahno. Aqoonsigu wuxuu muhiim ku yahay inaad federaalka matalayso, dhaqaale ayaa lagugu qaataa oo Puntland iyo Somaliland kala raaco. Sidaa darteed hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku aqoonsan lahaay, horta waxaad ogaataa shalay markaad dhibaataysneed kumaba aqoonsanayne, hadda markaa lugaaga ku istaagto, is horumar gaarto, isdabartay oo maamul laga baqa aad noqotay, amnigaaga kor u qaaday, canshuurtii shacabka heegan dal iyo dibadba dhaqaalo lagu soo shubayay, Xasan Khaatumo ayuu dhibsaday, ayuu Waqooyi Bari kuu raray. Dastuur cusub uu kuu sameeyey, calan cusub uu kuu sameeyey, nidaam cusub uu kuu sameeyey. Isweydii qof kastoo Khaatumo ah, Waqooyi Bari ilaa hadda qalbadiisa kama daadegsano. Dadka ilaa hadda waa laga dhaadhacsiinaya in Khaatumo laga guuro Waqooyi Bari. Inta Waqooyi Bari hadda taageersanna waa inta Firdhiye taageersan dhaqaalo ku cunto. Mar haddaa fiihimo barooranaysaad aragtay oo jamaahiirta ka mid ahayd, maxaa sugaysaa maqaayadda inay kala carar joogto? Waxaana keenaysa dulmiga laga galay qadiyadii SSC Khaatumo. Dadka qaar waxay u maleeyaan mucaarad iyo muxaafad. Maya, Khaatumo gala dagaalka Garaad Jaamac wuxuu banaanka u istaagay ayuu ku jirto. Raggii qadiyadii Khaatumo lacag ku iibsaday khiyaanay banaanka ayay usoo socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo labaatanka maalmood u dhiman ayaa banaanka imaanaysaa. Firdhiyo maamulkii 5ta sano loo dhaariyana meel cidlo soo istaagi doonaa, ilaan baasha dhaqaala lagu kala wadaa. Puntland iyo Somalilandna waatuu maalin dhowd Puntland daadaansaya dhahay waa ina in baabuurta taarkada ku xiran reer Puntland ma soo geli karaan. Firdhiye waxa markasta dowladda Federaalka Soomaaliya rabto foodo in laga kiciyo Puntland ayuu ku fekeraa, dhaqaalo ku qaataa. Laakiin wasiiradii Firdhiye u diray Muqdisho, saxa wax idiinma haynaa la yidhi, wax idiinma hayno ee isku tashta, aqoonsina wax nala siiyey ma lahan. Wixii mashaariic Xamse ka dhagax dhigay Laascaanood wax kama jiraan, waay sheeke ku dhammaatay. Shacabka masee looga dhaadhacsiinaa marka maamulkiinii oo la dhisay, dhaqaale fara badan lagu bixiyey, ee ogeed waqti badan la geliyey, ee waxa ogeed ka dhacay, ee Jabuutaawi lagu xiray oo dad badan meeshaas lagu cunay, si oo Jabuutaawi runta oo sheegay yiri meesha wax ka doorasho kama dhicine, waxa ka dhacay musuq maasuq. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo degay, waa aqoonsaday. Aawo warqad marka? War dowla warqadu ku yaalaa. Beesha caalamka waxay ku shaqaysaa inta dalka maamul goboleeda ka jirto warqada ugu qoran tahay. Adinka aawo warqadiina marka? Xasan Sheekh Maxamuud afka wuxuu raba ha ka sheegaaye, wuxuu maanta sheegay beruu inkiraaye, warqad ma ka haysataan? Dowladda Federaalka Soomaaliya maamul buuxuu aqoonsatay. Raggii senatarka idiin fadhiya xitaa markii la wareystay, war heedha adinkaa meesha fadhisaane, xildhibaanada Somaliland waa u shaqeeyaa maamulkooda, waana u dagaalamaane, adinka meesha maxaa la fadhisaan? Waa isfiirsheen shib, ayagii Firdhiye khiyaanayo, ayagii Xasan Sheekh Maxamuud u kala dhuumanayo. Waxaana ogaataa mar kasta Garajaamac Garaad Cali wuxuu ka waaninayay oo khudbad dheer ka jeedina dhahayay, war waxaa meel liiga soo guuri shalan Somaliland ka diiday inay maamusho, in maalin kasta wax kale meel liiga soo guuri lagu maamulo waan diiday, u ogolaamayo walaalahayga Warsangelin wax aniga aan dhibsaday in ayagana ku sameyn ogolaamayno. Waatuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhahayay xisaabta waa laisku badsadaa, iyo garaad ogaas Warsangeli boqortooyadaas waa kasoo qayb gashay ayagoona inta badan kasoo qayb gelin. Arrinta waxay noqonaysaa arrin la yaab leh. Khaatumo dadkii faraha la galay ee burburyana cuqubadeeda way soo baxbaxaysaa. Shacabkii jamaahiirta shalayna naf iyo maal u huro Khaatumona inay maanta Waqooyi Bari Xasan u dhisana, arrintaas la yaabay noqotay. Maxamuud Hiraab, asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.